Kommentiyadooda meel walba ka soo boodaya, faallooyinkooda, wararkooda, maqal iyo muuqaal intaba isku soo daraaya, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh, sharafta leh, kuwaasi ayaa maalin walba xasharaadka soo akhrinaya, ku daba jooga. Nabsi baa daba jooga arrintan. Dal dhan baa la badbaadinayaa, saaxiib. Meesha ma arkayse muufo iyo macsaro lama cunaayo. Hadda ma fahmaysaa? Meesha Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar oo buskud baan dubaynaa dadka dagaal gala leh, sheekooyinkaasi meesha ma taal. Meeshaan waxaa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo oo ka dhexeeya almost 50 milyan, 60 milyan. Soomaalidu ma yaree, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, 60 milyan kama yaree, oo Jabuuti leh, oo Soomaali Galbeed leh, oo NFD leh, oo Somaliland leh, waa la wada leeyahay dalka, oo Puntland leh, oo Hirshabeelle leh, oo Mayland leh, oo caasimadda la wada leeyahay leh ayuu dalkan ka dhexeeyaa, bad iyo berri, istiraatiijina ku yaalla, sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, oo ma arkaysay kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan caalamka, khayraadku uu ceegaago, webiyo ma arkayse burqanaya, qudaar, bensiin. Saaxiib, dheeftaasaan rabnaa caruuraheenna dibadda jooga ee ku dayacan inaan u soo celinno dalkoodu ay ku kaabeeyaan iyagoo baabuur kala jiidan wata. Waxaan rabnaa made in Somalia. Haddii Etoobiya diyaarado iswada ay soo saareen, Etoobiya naga dambaysay 91-dii, caasimadeedu baraakooyin ahaa, annagana caasimadeenu xarunta Midowga Afrika ahayd, waxaan rabnaa inaan soo saarno macnihii F-35, F-16, inaan waana awoodi karnaa, easy, way fududahay. Soomaalidu waa dad furfuran. Marka dalkaasaan naga dhexeeya, kaasaan rabnaa inaan badbaadino iyo diinteenna xaniifka ah. Iska jir, raasumaalkeenna waa diinteenna. Adigu diintiina waa ku dhuustay, waa ku xaartay, masaajidka ayaad kabaha la gashay, Xasan Sheikhow. Masaajidka Ilaahay baa been ka sheegtay. Etoobiya waa cadow intaad dhahdaa, haddana naagtii Abi Axmed ayaad ma arkaysa shafka aad gelisay, oo ma arkaysa macnihii anuu ma ogi biyaha inay kaa daateen in kale, inaad biyo leedahay in kale. Saare Indhayar, marwada sharafta leh, ayaa la weydiinaya iyo Qamar iyo inta khudbasireed aad ku guursatay, wixii nool iyo wixii dhintayba. Ha ma dhahayo Foosiye Xaaji Aadan baa la weydiinaya. Hada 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 hada. Xasan way igu soo qar waaya aniga. Waayahay, waxaan u gudbayaa ugu dambayntii microfonka inoo furan cawada, waa la hadlayaa. Waxaan qosla iga keentay. Qofka hadduu wax og yahay iska qoslaa, ma og tahay? Cajiib, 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 cajiib. Hadhowdii ay dhihi taatana macalinka lugayo see wax yeeshay. Raalli ahaada Soomaaliya, waxba ma yeelin. Allah mustacaan, istakfirullah, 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 istakfirullah. Waaya, ani wax ma sheegin. Xasanow, naagaha laga dhintay iyo naagaha nimankooda jooga ammaan siiniyow. Xasan Shiikhow, ku oga ammaan sii, Ilaahay ka cabso, Ilaahay kolley ka cabsan mayside. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo. Haddaad ogeydeen naagihii kaakiyoobay ee tiyaatarka la isugu keenay, oo islaantii Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaaleyda ahayd, ha Marwa Saare Indhayar, ay meeshaasi ka lahayd qof iyo codaan aadayna, dagaalna waa aadaynaa, dagaalna waa aadaynaa, qof iyo codna waa aadaynaa. Xamsena gabdhuhu ka mid yahay ayaa layidhi. Daarood, Daarood, adinba Daaroodka, Daarood meesha uu ku jabay, wallaahi bilaahi tallaahi. Daaroodow iska dulqaata, haatana way idinku dhacdaye, Daaroodow iska dulqaata. Khadiija Almaqsuumi waxay leedahay Xamse maadaama gabdhaha uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha, furintan wada aaday. Xamse Cabdi Barre see loo galay, nasiib daraa ku dhacday Daarood. Waayahay.
Xagga dhig marka wixii la soo abaabulay, cashaa xagga laga sameeyey, Macalin Mahdi iyo meelay xidheen dhodhodho, Xasan uu la soo shir tagaba, yaa wuxuu la soo shir tagaba. Maanta u dambaysay culimadiiyaa la soo kiciyey. Culimadii ayaa la soo kiciyey. Culimada ha la soo kiciya, haddana garka wuu wada caddaaday iyo timaha way madoobaysteen. Culimada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, anigu jaahil baan ahay, diinta Islaamka aad uma garanayo, laakiin cilmi dhagoodka markaan dhagaysto waxaan maqli jiray naagta macnihii dawamadoobaysasho marsataa jannada riixadeeda xataa ma urinayso, hadda naagta oo madaxeedu qarsan yahay waaye. Nimankana waa la kadaalika, cilaan ayaa loo oggolaadaa la yidhi labadaba. Marka wadaaddo waxaan arkaya shalay dawada madoobaysashada waa macnihii jannada riixadeeda xataa ma carfinaysid, 500 oo sanaa laga carfiyaa dhahay, oo garka iyo madaxa soo cilaamaystay oo macnihii soo madoobaystay. Xitaa haddii dumarka loo oggolaan lahaa oo la dhihi lahaa dumarka madoobaysashada waa loo ogol yahay oo madaxa u qarsan, iyagana qiil bay heli lahaayeen oo waxay noqon lahayd de ma arkaysa wadaad haweenka iyo wadaad haweenka iyo ragga yaa badan, haddii wadaadada lagu daro haweenkaa badan, yacni macnihii wadaadada iyaguna madaxa u qarsoono, macnihii waxba ma arkaysa laga arki maayo ayaa la dhihi lahaa. Laakiin rag iyo dumarba waa laga xaaraantinimeeyehe. Marka aniga ma dhihin, Ilaahay rasuulkiisii waxay dhahaanna samcan wa taacan ayaa nooga bannaan haddaan nahay kuwii Ilaahay rasuulkiisii rumeeyey. Saa awgeed marka wadaaddo garka cilaan soo marsaday, timihii caddaa qariyey, madaxa oo caddaaday cilaan soo marsaday, macnihii madoobaysasho ah, ayaa idaacadda soo istaagay. Fadwo baf Robow wuxuu yidhi Shabaab arxan male, waa in lala dagaalamaa. Walaalkaygii xaaskiisa oo umul ah, walaalkaygii xaaskiisa oo umul ah ayay kaxaysteen. Horta taasi waa nasiib darro. Aniga qalbigaygu way taabanaysaa arrintaas, ka bani aadan ahaan, ka muslin ahaan, cunuga saqiirka oo laga tegay. Laakiin xisaabta ku dar, Roobowow, adigu shalay sooma aadan dhihin markaa Shabaab ku jirtay qof nool yaan la ii keenin? Adaa yidhihe, adaa waxaa noo keenay. Waaya, imise islaamood iyo niman isqaba ayaa kala waday, nimanka waa murtadiin ah ku xukuntay. Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani, aayaddaa dhahaysa. Ogni cosa, wax kasta, che cade, ee dhaca, ee una cosa, waa wax, avete fatto con le vostre mani, oo gacmihiinni aa ku samaysateen, aayad waaye. Aydiyakum. Marka Ilaahay ma arkayse dulmi ha geysanuu ku yidhi. Dulmi haddaa geysatid adduunka lagaaga dhalaalinaya. Suugaanta Soomaaliyeedna waxay ahayd: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Weligaa adiga nabsi ha gelin, qof ha dulminin. Ilaahay wuu diiday rasuulkiisa si dadban iyo si toos ah. Kan la dulmiyey wuu guulaysanayaa si kastoo loo dhiiqeeyo, laakiin kan wax dulmiyey mar walba way ka go'antay adduun iyo aakhiro. Wax la ogaaday waa. Marka Roobowow, horta ma arkaysa macnihii in sidaasi qoyskaaga loo galo waan ka xumahay, walaalkaagaan ahay, ma jecli. Laakiin shalay waxaad samaysay in lagaa goynayana way u badnaan kartaa. Waay, Robow wuxuu yidhi dalkan sidii Afghanistan ma ahan, ma dalkaanaa Shabaab qabsan kara? Isla weedhaasaan ku noqonaynaa, isla weedhaasi ayaan ku noqonaynaa. Shabaab ayaa sidii Afghanistan u qabsanaya Soomaaliya, maxaa ku keenteen haddaydan waxba ogeyn? Fiiri, adigaa yidhi, Jaamacaa yidhi, Mid kalaa yidhi. Idinkoo dhan kooxda Damuljadiid, Damulqushaash, afkiinnu taasaa ka soo wada baxday. Haddii aydan wax dareensanayn, haddaydan waxba ogeyn, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Dagaalaaba laisku ogaae, macnihii dalkan maa Shabaab sidii Afghanistan u qabsan kara, maxaad isaga soo wada jarteen? Ma moodaa marka Maraykanka markuu warqadda soo saaray muwaadiniintiisa uu u digaayo, waryaa Maraykanka uu idinka dheereeyaa sirdoon, muwaadiniintiisa uu u digaayo, satellite-ka taleefanada aa ku hadashaan isagaa dhegaysta, wuu og yahay. Marka waxaad qoosheen, waxaad maleegteen markuu ogaaday ayuu diyaaradihiina joojiyey. Ilaa iyo xilligaas qorshayaal aad damacsanaydeen ayaa laga sii hortegay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiinnii, ma arkaysa, masaajidtuu istaagay, macnihii uu sidii dhoocil oo kale Maraykanka iyo reer galbeedka u haruufayay isagoon ku dhawaaqi karin xataa. Fariimaa lasoo saaraa, maxaa diyaaradaha loo kansalay, maxaa saan loo yeelay? Adeerow, argagixisaa rabtay villada inaad macnihi u dhiibtid dee. Ha, aniga maalintaa i qabatid Xasanow, adiga kooxdaada ijarjara, anaa ogol. Maalintaa i qabataan, fursad aad u heshaan, yaa cadcad ii jara sidii oodkac oo kale, kalaankale iyo kalaankal waa u bareer aniga. Laakiin runta lagama gambanayo, runta laga gamban maayo. Dalka maalmahaasi waxbaa ku soo wadeen khatar inay dalka jirtana. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka dhawaajiyay, yidhi dalka khatar weyn baa ku soo food leh, war dalkan hala badbaadiyo, war Soomaali ha isu timaado. Deni muxuu u yidhi saas? Cali Siciid Fiqi muxuu u yidhi dalka khatar uu ku sugan yahay, wax weyn baa soo socda? Robow muxuu maanta isaga soo jaray? Jaamac muxuu isaga soo jaray? Culimmadii kale maxay isaga soo jareen? Dalkan Afghanistan ma noqon karo, hayhaatay ka tahay. Waxaa ka soo shaqayseen baad dadka u sheegaysaan. Marka ha noo sheegina waryaa, ha nagu soo kala qabanina. We know saa u shaqaysaan, Shabaab baa tihiin kulligiin. Waaya, sheekada markay meeshaasi joogto, Sheekh Cali Wajiis ayaan u noqonayaa iyo fadwadooda iyo Robow. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis, ciidamada Soomaaliyeed ee furinta ku jira dagaalamaya soonka way iska furi karaan, way qallayn karaan, maadaama jihaad ay ku jiraan. Robow iyo Cali Wajiisow, jihaadkiina waa kee? Goormee jihaadaan? Ina bara, annaga jaahiliinaan nahay. Waxaan ula jeedaa, shalay adinkaa yidhi ciidamada Itoobiya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ha lagu jihaado, iyo xitaa ciddii koob shaaha u shubta ama biyo siisa ama yaanyada u xamaasha, hooyooyinka yaanyada u qaada ciidamada dowladda iyagoon ogeyn bukaaraha, ayaad macnihii dembiisha miinooyin aad u gelinayseen. Gabadha Soomaaliyeed ee agoonleyda ah qaadka lambar 4 ku gadda iyo Soobe, askariga markuu qaad ka gato miinaad u gelinayseen meesha dambiisha ama kabarka. Murtad baad jaad ka gadda daraaddeed saasaad u shaqaysanayseen. Maxaad ku doodayseen? Kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayaan nimankan, daaquud gacanku samaysa, sharci kii Ilaahay mid aan ahayn ayay ku dhaqmayaan dadka, sidaasaad u dilayseen. Waa markaad lahaydeen qof nool yaa naloo keenin, dadkaasi jannaday ku jiraan, way guulaysteen dadka isqarxiya. Cosabluhu ku jiraa. Su'aalaan rabaa marka inaan macnihii weydiiyo. Shalay haddii aana dhahdeen Robow iyo Cali Wajiisow, macnihii ciidamada Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed halala jihaado haddaad dhahdeen, kitaabka Ilaahay ma wadaan, waa kufaar, waa murtadiin haddaad dhahdeen, maantana isla kursiga Cabdillaahi Yuusuf murtad aad ku dhahdeen ayaad adinka ku fadhidaan. Kitaabkiina meesha lama geynin, ma arkayse, murtadnimadii meesha kama bixin. Already adinkaa isa soo wareejiyey, booskii murtadkaa ku fadhiisateen sidaad noo sheegayseen. Haddana waxaad leedihiin Itoobiyaanka laga barbar dagaalamo, Shabaabkii shalay aan ka mid ahayn saaxiibadeenna ha lagu jihaado, murtadiintana ha la garabsado. Shalay idinkaa murtadiin u yaqaanay ciidamada dowladda, murtad baad u tiqiineen. Hadda waxaad leedihiin ciidamada Itoobiyaanka haddii laga barbar dagaalamo ajir baa la helayaa, haddii murtadiintii shalay aad murtad ku xukunteen laga barbar dagaalamo Jihaad waayaa dhahdeen. Shalayna waxaa lahaydeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya qofkii dilaa waa ahlujanna, ku jihaada. Haddana macnihii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya haddaad garabsataan oo ka barbar dagaalantaan, waxaa weeye jannaad helaysaan. Marka jihaadkiina xaguu ku toosan yahay? Su-aashaasi adinka ayaa inoo sheegaya. Culimmada Soomaaliyeed shanta qaaradood joogto oo dhanna laba su-aalaa u taalla caawa. Robow iyo Cali Wajiis ma shalay saxnaayeen mise maantay saxan yihiin? Sidoo kale culimmada Soomaaliyeeday, ciidamadii shalay ha lagu jihaada ay lahaayeen Cali Wajiis iyo Robow waa murtadiin ay lahaayeen, ay dilaayeen, hadda waxay leeyihiin waa mujaahidiin, waa ciidamada dowladda. Haddii dagaalka ay galaan jihaad weeye, soonkana way iska furi karaan markay Shabaab la dagaalamayaan hadday leeyihiin. Soonkaasi ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamaya hadday iska furaan ma ajir bay helayaan? Ma bannaan tahay? Sidaasay fadwoodeen. Fadwadana shay sahlan ma ahan. Arrintaasi ani aqoon uma lihi, inaan dhexgala ma rabo. Shayga diinta ah haddaadan aqoon u lahayn laguma degdego, lama dhex galo. Laakiin waxaan soo dhex dhigaynaa ka wariye ahaan culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Maay iyo Maxaada, kulli waxaan weydiinaynaa, ma arkayse in ciidamada dowladda iyagoo la dagaalamaya Shabaab macnihii soonka waa iska furi kartaan loo fadwoodo, Robow iyo Cali Wajiis ay u fadwoodaan, fadwadaasi ma sax baa? Waxaa inooga jawaabi doonaa culimmada Soomaaliyeed hadday awoodi karaan. Istuudiyahan soo wacaaya, gacmo furan baan ku soo dhoweyn doonnaa. Doodda meeshaasaan kasii ambaqaadi doonnaa. Walaalow, annaga jaahil baan nahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, Ramadaanul mubaarak, Sheekh Qaasim.
Ramadaan mubaarak.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan rajaynayaa telefoonka waaba uu ka go'ay, balse laakiin dib ayaan ugu celin doonnaa. Waa sheekh caalim Soomaaliyeed ah. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mayga iyo maxaatiriga leh. Hadda Ramadaan kariim. Ramadaanku waad og tahay, dadku muslimiinta ramadaanku hadday soomaan wax badan baa isbedelaya, waktigoodii iyo wakti cibaado iyo wax badan baa isbedelaya. Marka Ramadaan kariim baa leeyahay Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Sheekh Qaasim. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbilo. Arrinta way qasan tahay. Masaa'il diini ayaa meeshan yaalla oo ma arkayse Soomaalida shanta qaaradood ay doonayso inay fahamto. Maantay Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, iyo weliba ma arkayse Sheekh Cali Wajiis iyo culimo kale ayaa fagaaraha yimaaday. Waxay fadwoodeen oo yidhaahdeen bisha Ramadaan soonka way iska dayn karaan, way furi karaan ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya khawaariijta ay ula jeedaan Al-Shabaab. Haddaba macnihii diiniyan, diintana caqli ma noqoto, diintu waa diin. Diiniyan mas'aladaasi ma ku saxan yihiin? Fadwadaasi ma sax baa? Ciidamada Soomaaliya soonka ma iska dayn karaan, mise fadwadaasi waa fadwo qaldan oo ma arkaysa macnihii diinta Islaamka aan ku saxnayn? Soo dhow.
Horta aadano, waa ku salaamayaa. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya taala waxay ka mid tahay in uusan lahayn ama ay lahayn dowladda Soomaaliya majlisul.